Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona faahfaahino ka soo baxaysa dagaal khasaare geystay oo loo maleeshiyey beeleed ku dhex maray deegaan ku yaala xadka gobolada Hiiraan Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo fariin u diray xildhibaanada ka maqan kulanka baarlamaanka Soomaaliya xilli maanta u baaqday fadhiga weynaha golaha shacabka. Faahfaahin aad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuwa kale ay warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Akhyaarey, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa ida waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Faahfaahina kala duwan ayaa ka soo baxaysa dagaal laba maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray deegaan ku yaala xadka gobolada Hiiraan Shabeellaha Dhexe. Wararkii naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Calaag oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa ay ku waramayaan in maanta halkaasi laba maleeshiya beeleed uu halkaasi ku dhex maray dagaal socday in ka badan 30 daqiiqo, sida dadka deegaanka ay ku warameen. Dagaalka ayaa yimid kadib markii labada beelood uu soo dhexgalay muran la xiriira lahaanshaha dhulbeereed ku yaala duleedka koonfureed ee deegaanka Calaag oo ku yaala xadka kala qeybiya goboladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo dagaalka ka dhashay, inkastoo si faahfaahsan loo haynin. Haddana warar madax bannaan waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac laba maleeshiya beeleed halkaasi uu ka soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey aan ka heleyno waxa ay tilmaamayaan in deegaanka xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si weyn looga dareemayo saasaanta colaadeed ee maanta halkaasi ku dhex martay labada maleeshiya beeleed ee dagaalka culus halkaasi ku galay. Dagaal beeleedkan maanta ka dhacay duleedka deegaanka Calaag ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 maalin ka hor maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ay aana qabiil darteed ugu dileen deegaanka Xalfooley ee gobolka Hiiraan oo 80 kilomitr u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle ayaa loogu baaqay in uu wax ka qabto dagaal beeleedyadan kusoo lalaabanaya deegaanada gobolada Hiiraan Shabeellaha Dhexe oo inta badan khasaare ba-an geysta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa fariin u diray xildhibaanada ka maqan kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Xildhibaan Abshiro oo maanta shir guddoominayey oo maanta guddoominayay kulan weynaha golaha shacabka ayaa waxa uu fariin u diray xildhibaanada ka maqan baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa shaaciyay in kulanka maanta uu mar kale u baaqday kooram la-aan, xilli xildhibaanada qaarkood iyo wasiiro xildhibaano ah oo ay gudaha Muqdisho ay ku sugan yihiin, islamarkaana aysan soo xaadirin kulanka golaha shacabka. Wuxuu maqnaanshahooda ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin oo dhaawacaya shaqada baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo hadalkiisii wata, gudoomiye Abshirow wax uu sheegay in muddo badan dulqaad la muujiyey maqnaanshahooda, balse dulqaadkaasi uu sii xumaanayo, islamarkaana uu ka hor imaanayo anshaxa xeeroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waan u dulqaadanay, laakiin dulqaadkeenu wax uu sababay in xildhibaanadu ay iska maqnaadaan. Xeer hoosaadkeena ayaa dabaqaya, ayuu yidhi. Xeer hoosaadkeena ayaan dabaqeyna, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Xildhibaan Abshirow. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in laga bilaabo bisha soo socota gunada laga jari doono xildhibaan kasta oo fadhiga ka maqnaada, islamarkaana aysan jiri doonin in magacyada la yeeriyo sidii hore loo sameyn jiray. In maalin walba magacyada la yeeriyo taasi ayaa ka fiican jeebkooda ay ka arki doonaan, ayuu yidhi xildhibaan, ayuu yihi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Xildhibaan Abshirow oo maanta aada ugu carooday fadhiga baarlamaanka u baaqday kooram la-aan. Digniintan cusub ayaa kusoo aadeysa xilli dhowr jeer oo xiriir ah oo baaqday fadhiga golaha shacabka, arrintan oo dhalisay dhaliil xoogan oo loo jeediyey xildhibaanada ka maqan kulanka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ayagoo ku sugan Muqdisho aysan soo xaadirin. Maaha markii ugu horreysay oo hadal kulal ka soo yeero guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku aadan in xildhibaanada baarlamaanka ay inta badan iska maqnaan islamarkaana aysan soo xaadirin kulanka golaha shacabka. Waxaana xildhibaanada hor yaalla ajandayaal badan oo u baahan in ay meelmariyaan.
Dagaal khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxaysaa dagaal maanta khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Warar madax bannaan ayaa tilmaamaya in dagaalkaasi u dhexeeyey guddoomiyaha magaalada Marka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee magaalada Marka, waxaana lasoo warinaya dagaalkaasi inuu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Warar kale ayaa tilmaamaya in dagaalku ka dhacay xarunta hay-adda Neera ee ku taala magaalada Marka, halkaasoo ay ku dagaalameen labada dhinac, islamarkaana waxaa laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Warbaahinta maxalliga ee gudaha magaalada Marka ayaa ku warantay in magaalada Marka laga dareemay weli saansaanta colaadeed, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee halkaas ku dagaalantay. Weli maamulka magaalada Marka kama aysan hadlin dagaalkan maanta ka dhaca magaalada Marka ee u dhexeeyey maamulka magaalada Marka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya howlgal ballaaran oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo maamulka Koonfur Galbeed hore ugu dhawaaqay in howlgallada ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose lasii laba jibaari doono, waxaana howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose uu kusoo aadayaa iyadoo Al-Shabaab inta badan ay isaga baxeen deegaano muhiima oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii dagaallo xoogan ay kala kulmeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Azuum ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Warkii aad ka daawanayseen khayaar ee warbaahinta Raxanreeb waanig intaa. Warka waxaa idinla socodsiin anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkaani kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.